Waxaan ka hadlaya aniga Ilaahay bay wax nagu saabsan wey, waxaan ummad kala baqaya ama hadal aan cid kala gabaraya ma aha. Fayadhowrka magaalada jasno gurigaaga aroorta gaari baa taagan, shakhsi baa iska leh. Goor damba shito haddana waa ku imaan $5 buu kaa qaadanaya. Waa shaqadii loogu talagalay dowladda hoose inay qabato. Xaafad kasta calaa qof $5 baa laga qaado, waana business shaqsi baa leh. Waxyaabahaasaan rabnaa annagu inaan wax ka qabanno. Waana shaqadii dowladda hoose ee lahayd inay shaqadeeda garato baan rabnaa. Haddaan xilka ku guuleysanana, shaqooyinka aanu garan doono in anugu waajibkayga tahay fayadhowrka magaalada uu kow ka yahay bay noqon doontaa haddii la hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan hadallo yar yar oo aan rabo inaan ku cabiray oraha yaryar baa jira oo aan rabo inaan misaalkooda kuu sheego. Caana daatay dabaqabashay leeyihiin bay Soomaalidu tiraahdaa. Maanta ummadda reer Puntland, ummadda Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan bari, waxaan u sheegayaa waxyaabahan hadda aniga agaasimo ka doodayno oo aad dhegaysanaysaan waa wacyi jira. Marka leeyahay caana daatay dabaqabashay leeyihiin, maanta jaanis baa haysataan. Xaqiiqatan maanta jaanis baa haysataan. Cid walbo meesha joogto tartamaysana waa wax la ogyahay oo la yaqaano wey. Meel anugu cidna nin fat ku fiiqay mihi, waayo musharax baan ahay, isma garaafaynayo. Laakiin waxaan sheegayaa maanta jaanis haysataane ka daba iska dabagaara. Haddeer cidda dalka u qalanta maanta masiirka gacantiina ku jira. Waayo waaga hore waxa kana qayaab siyaab kala loo doori jiray. Maanta awooddii shacabka gacantiisa ku jirta. Shacabkuna dad indhala oo dhagala maaha, waa dad wax arkaya waxna maqlaya, wax kastana waa u jeedaa. Maanta haddana musharax baan ahay, waxyaaba badan oo laga hadlay waxa waaye intee bixinaysaa lacag, inteena siinaysaa, xisbigaas intaas ma siinayaa, kaas intaas ma siinayaa. Xaqiiqatan qorsho inuu saas yahay ma qabo, mana aha waxa kane in wax lacag lagu bixinayo. Wax kane waa codkaagii, waa masiirkaagii, waa mustaqbalkaagii. Waxaa loo baahan yahay cidda u qalanta u galato. Akhiro waa laga xisaabtamaya, xaqiiqatan akhiro waxba laga weydiinaya. Marka codkaaga mari meesha u qalanta mari baan qofka shacabka leeyahay. Waxaa kaloo dhahaan baahi weyn, baahi wan ari, baahi wan ari loo qashay, baahi wan ari magarasa, baahi wan yani xoolaha wanka u buuran ama wanka neefka u fiican, baahi wan ari loo qatay boodkay kugu jirtaa. Boodkana waa diirka Baa la dhahaa bood, kelmadda bood.
Dabcan.
Marka maanta qofkaa dooran lahayd waa ku ka hadlaayo Xildhibaan Axmed wey, xaqiiqatan waa saan aan aaminsanahay. Marka ilaa xooluhu markay guriga kugu jiraan neefka kugu mac baa lagala baxaa, waa ula jeedku.
Si fiican.
Marka maanta xisbigaa dooran lahayd waa xisbi halkaas ka muuqda waay, xaqiiqatan waa ilma qariso wey. Waxaa kaloo odhan lahaa cadcood soo baxday lama qarin karo. Cadcood hee Soo baxday lama qorax marka halkaa ka soo baxdo waa nuur Ilaahay, waa wax rabbaaniye ah, cidna ma qarin karto.
Soo baxay.
Xisbiga kani waa cadceed soo baxday, xisbiga kani waa cadceed soo baxday waaye. Waxaan oo kale oo raaca shacabka rabaa isna oraha inaan iska sii badsado. Ururka Mustaqbal, ururka Mustaqbal ee matalaada fulin kara, yacni waxyaabaha aan hadda sheegsheegayno dhan si reality ah, si dhab ah, xaqiiq ah baan u fulin doonaa haddii la hadno. Waa urur fulin doona wuxuu ballan qaaday, wuxuu ballan qaaday. Waa urur aan aaminsanahay, qanaacadaan ku qanacsanahay inuu fulin karo, dadkuna ay muraadeen, dadkuna yacni haddeer waaba arkeen qaabtood ama waa wax muuqdaba ama waa ku qanacsan yihiin. Madaxnimadana waa qaban karaa, waana urur madaxnimadana qaban kara waaye. Mustaqbal waa u mudan yahay, Mustaqbal baa u mudan xaqiiqatan. Ururada hadda jira oo tartamaya toddobada ah, ururka madaxnimada qaban kara, dadku ay muraadeen, waxa u qalmo oo maanta intaa laga helayahay Mustaqbal waaye. Maalintay timaadana codka aynu siino yaynan u kala maqnaan, yaynan hee u kala maqnaan. Haye, xisbiga Mustaqbal waa rajada ummadda, waa rajada shacabka, waa tanka xildhibaan aniga ahaan rajadayda waaye xaqiiqatan.
Si fiican.
Waa xisbiga keliya Aad aragto ama shucuurteeda kaaga muuqato qanaacadan maanta anuu ku qanacsanahay. Xilka in la waayo iyo in la wax micnaa ma samayso. Qof hanle baa noqonaysaa, wixii Ilaahay ku qoray baan helaysaa ama waayeysa. Laakiinse ummadda reer Puntland waxaan oran lahaa, maanta wax walba dad arkaya maqlayaati, cidda aad dooranaysaan ka fiirsada, cidda aad dooranaysaan ka fiirsada, codkaaguna iyona gorgortan gelin. Haddii shaksi shaksi wax loo siiyahay, cabaar wax kuma qaadan karin. Marba waxaan sidii haddii wax la bixiyo, maxaa la bixin karaa? 70 qof baan iskaba qiimay. Markii $3 siiso waa 2100. Qofkiina $3 maxay ka qabataaba? Isagana nolol noqon mayso, samcadiisa iyo sharaftiisiina meeshii waa ka tagtay oo qof wax iibsaday buu noqonayaa. Laakiinse annagu taa waa ka duwannahay. Fakarkaas shaksiyan xisbigaygu ma qabo, aniguna ma qabo. Codka ciddana siinaysa iyo meelaha ka tartamayno dhammaan waa weydiisanaynaa. Ciddana sina alxamdulilah, cidda aan siina rabbilcaalamiin xaqiiqatan. Laakiinse wax aanu laaluush iyo wax ku doonayno haba yaraatee ma aha.
Waad soo gogoysaan, xildhibaan, waraysigan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kaftan ku saabsan. Meelo badan ku ololeynaysid baan arkay, dhowr jeer xafiiskan isku aragnay, igu soo booqatay. Inta badan waxaan arkaa waxaad sidataa koofiyad ka duwan koofiyadaha dadku qaata, sida hadda kaa muuqata. Waxaa lagu arkaa dabcan qasriga boqortooyada Ingiriiska oo kale iyo marka maxay ka dhigan tahay inaad koofiyaddan
Xaqiiqatan oolaha markaa samaynayso dad badan, kuwa ku taageeraya iyo kuwa mucaarada inta waa yeelanaysa. Inaan aada u jeclahay oo walaalkayga oo Dubeys Maxalgaas la yidhaahdo baa Ingiriiska ka yimid, waa saa u fahamtay agaasime, hadiyad buu igu keenay. Oolahaygu dalka iyo dibaddaba inuu yahay bay ka turjumaysaa. Ma aha inaan u ahay boqor, ma aha. Nin aada igu weyn oo qiimo leh xaqiiqatan, oo ilaa waxbarashadeedii ilaa heer walba nolosheeda xaq ku leh, waa hadiyad igu keenay. Macnaha igu keenay ma ahayn in anu markaa meesha boqorka, waxay ahayd inuu rabitaankiisa iyo haddii la hadmaayo ololahayga inuu qeyb ka yahay.
Marka waa hadiyad qaali kugu.
Waa hadiyad xaqiiqatan igu weyn, waxaan madaxa mar walba ugu jirtaa. Dad badan baa arkayo ir Soomaali, mid kale arkay wuxuu leeyahay boqorkii muxuu waqooyi joogay, magaciisa muxuu ahaa, odaygii Khajadiiriye.
Ha, dabcan waa jiraa.
Mismaamaagi jira dhaqanka ahaa, waxaa ka maqan intii kale bay ku leeyihiin. Laakiinse anigu waxaa dhaguma dhigin, ninkaas igu weyn dartiis oolahaygana qayb ka ah baan bahashan u istaalaas. Wax kaloo ujeeda ah aan ka leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Waa mahadsantahay, xildhibaan, aad baan ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Axmed Muuse Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boosaaso, stuudiyaha Daljir magaalada Boosaaso ugu soo booqday oo waraysigan uu ku bixinayay. Waa kaaga mahad celinaynaa, xildhibaan, waraysigaad bixisay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.